Martay saacado kooban oo duleedka magaalada ku dhex martay laba nin oo labadaba loo soo magacaabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Labada nin waxaa soo kala magacowday Axmed Madoobe iyo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo markaasi fulinaya amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Shimbir waa guddoomiye hore ee gobolka Gedo, ilaa hadda uu iskaga magacaabay oo dee dowladda federaalka isagay yaa ugu magacaaban, xagga Axmed Madoobena ku kale usoo magacowday. Laakiin si kastaba Cabdulaahi Shimbir dee waa nin reegadaaye, isagu madaxweyne heer statena maaha, madaxweyne heer federaalla meehe. Amar wuxuu fulinayaa un kor ka imaaday oo Villa Soomaaliya ay soo amartay buu fulinayaa. Marka labada nin ee maanta isdagaalay ee Baardheere isku dagaalay waa laba nin oo midna Xasan u wato, midna uu Axmed Madoobe wato. Ninkan Axmed Madoobe u wato markii horeba waa usii magacownaa, waana ninka qaadka keena magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere qaadkeeda ninka uu xidhan yahay weeye ee qaadka keena. Marka waa nin tuuba ay meesha ugu jirto. Axmed Madoobena xoogaagiisuu ka yuyuftaa, canshuurta magaaladana de waa soo urursadaa, diyaaradda qaadkaana waa uga soo degtaa, xoogaagiisana waa sii laacaa. Marka xoogaa tuubbaa ninkaa ugu jirta xagga dowladda federaalka. Marka isagu kama amar qaatee, Axmed Madoobu ka amar qaataa, oo halkaas baa dee waxaa la rabaa in meesha waxa weeye ay ku hayaan buu rabaa oo uu iska joogoon lasoo gelgelin. Marka waxa uu dhega nugul yahay Axmed Madoobaha fadhigiisa u yahay magaalada Kismaayo, aad ugu dhega nugul yahay oo uu kabaqaad u yahay. Kan kalena waa lasoo dhaadhiciyo, waa nin ooman oo dowladda federaalka soo dhaadhicisay. Ayaa waxaa ayaan daraa labada ninna ee labada nin ay kala wataan ee hubka lasoo siiyey, rasaasta lasoo siiyey, ee layidhi magaalada adaa ku magacaaban ee ku dagaalamo, xoog ku qabsan layidhi, waa laba nin oo ilmo adeera. Intay Mareexaan iskala tagaan oo ay diin iskala tagaan baa waxaa weeye weliba waxay yihiin bah ma jeerteen weye. Waa laba nin oo bah ma jeerteen, waa laba nin oo ilmo adeer, adu waxba ha sii kala qaadin, ilmo adeer weye. Maanta iyagii baa marka layska horgeeyey. Ciidamay wataan, dhalinyaro walaaladooda labada dhinacba iyay wataan, walow dee ciidamo kalena ay ku dhex jiraan oo labadii wiil ee maanta ku dhaawacantay mid kamida uu yahay dee Mareexaanba uusan ahayn oo nin Cawliyahan oo reer Caliya uu yahay ninka ku dhaawacmay maanta. Haddanana dee waxa weeye iyagoo ba adu hogaaminaya laba nin oo ilmo adeer oo adu hubi la iskugu dhiibay, qori daba la iskugu dhiibay un iska dheh, oo deegaankoodii iyo dalkoodii iyo guryahoodii ku kor dagaalamaya, carruurtoodii iyo maatadoodii madaafiic la dhacaya. Waa aqli darre aada u weyn weeye. Horta Ilaahay baa sahlay, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Khasaaruhu waa yar yahay, laba nin baa ku dhaawacantay, dhimasho lama sheegin, walow dee waxa weye ay dhici karto rasaasta waaweyn ee duurka ku dhacaysa ee meelaha kala duwan ku dhacaysa dad iska socda inay dhibaatayso suurtagal ay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda dhinacyo kala duwan oon la xidhiidhay, oon khadka teleefonka kula xidhiidhay, waxay i xaqiijiyeen in labadaa nin oo keliya ay dhaawac yihiin. Labada ninna Soomaali qabiil bay isku fahantahay oo ninna waa Mareexaan, ninna waa Cawliyahan. Marka sidaas iyadana ha loo fahmo. Dhaawacooduna weliba waa sahlan yaho aada u masahlan. Marka waxaa weeye haddana foodaa la kala qaaday oo xabaddu way istaagtay. Odayaashii dhaqanka ee magaalada iyo culimaudiinkii baa ku baxay oo labada dhinac dhedhexaadin baa hadda la wadaa oo waxa weye lagu qaboojinaya xiisadaasi. Maalmihii ugu dambeysayna arrintan waan ka digayo, waxaan lahaa war arrin baa kasoo socota gobolka Gade, ha laga gaadho. Weliba anu eedda waxaan saarayaa dowladda federaalka. Waxaan u saarayaa magaalada Baardheere garoonkeeda way la wareegeen, waa kii wafdigu ay ka degeen heer wasiirad ee uu hogaaminayay Fartaag ay ka degeen. Inay kooxdan ay qaqabtaan oy sifeeyaan bay ahayd, iyo in raggii sii haystay loo daayo. Labadaa wax ka dhexeeyaay ma jiro. Kooxdan sii joogtay in mid la dilo iyo mid la qabto laga dhigo iyo mid Al-Shabaab lagu daro laga dhigay ahayd. Haddaan laga dhigi karin, ragga meesha jooga in loo daayay ahayd. Laakiin nin adiga kaa soo horjeeda oon kula adkaan ahayn, kula aragti ahayn, kula system ahayn, ku aaminsanayn, inaad waxa weeye tiraahdo magaaladan wada joogaynaa oo dhalinyaro kale magaalada u keento, waa caqli xumo iyo xisaab khaldan oo dowladdu ay isku darsatay weye. Waana hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee fashilan ee guraacan ee Xasan uu ku dhaqmayo weye. Waxaa la rabaa ninka markaad ishaysaan meesha aad ka qabsato inaad gebi ahaanba ka sifaysaa la rabaa, gebi ahaanba inaad sifaysaa la rabaa meesha ood qabsatood si toosa ula wareegto, ood weliba shacabka kasbatood, abaabul bilowdood, odayaasha dhaqanka aad gacanta ku qabato. Dowladdu gobolka way la wareegtay markii laga reebo Doolow oo dagaal uu ka dhacay iyo Luuq markii laga reebo, labadaa degbaa u dhinayd. Inta kale ay haysato waxay ahayd inay abaabul ka samayso, inay gacan bira ku qabato, inay sifayso oo ninay xabsi u dirto ay diyaarad ku qaadato, iyo ninay ninkii diido xabad kala hore madaxa ay goyso, iyo nin Shabaab ay ku dartay inay ka dhigtay ahayd. Dowladdii meeshii way imaatay, dhadhaqaaq bay wadaa. Axmed Madoobe diidnay, waa cadow, waaranti baa loo soo jaraa laleeyahay.
Haddana waxay u dhaqmaysaa si qaab daranoo shacabka kasban mayso, abaabul male, wax socda male, shacabka wax loo keeni male, dadku waa iska baahan yihiin. Lacagahan Xamar lagu cunayo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hoteelka afarta habeen uu ku seexanaya halka milyana dollar, ma dadka waxa weeye 1 milyan baa Baardheere ku filan la keeno oo saa loogu asqeeyo, lagu harqiyo lacagta, oo waxa weeye odayaasha la kasbado oo dadka la abuurta. Dowladba mayna arage, dowlad maamul lama arkaan oo maamul goboleed ma arkaan, dowlad federaal lamayna arage, ma la kasbado? Lama kasbanayo. Dowladda waxay noqotay mid markaa afka nool wey, waa afka nool, afka nool, adin ma leh, siyaasad ma leh, hanaan ma leh. Marka eedda iyagaan marka saaraya Axmed Madoobe. Marka horeba waxbuu iska soo magacaabayay oo dowladna kumay dadka mayn arkaynin, waxbana kumayn qabin, dheefna kumayn qabin, gobolka Gadow waxba kumun qabin. Shacabka gobolka Gadow shacab la gacan bidixeeyo, Axmed Madoobe gacan bidix wuxuu rooyahayba ma jire. Gobolka Gado bas ayaana dhihida, Jubbaland, shacabka Jubbaland aan dhahne, dowlad mayn arag, waxba mayn arag. Axmed Madoobahan Kismaayo wixiisa ku listaay oo ku maalaa oo ku dhamaystaa, intii waxaa weeye usoo hadhana dibaduhu guryo kaga dhistaa oo meelahaas ku maalgashada. Waxba mayn qabinba shacabku. Marka sidaas bayna haddana iskaga joogeen oo iskaga noolaayeenoo dhibaatana mayn wadin. Intay ka nabadgaleenna waxay ahayd dagaalada sokeeye iyo dagaaladan waxa weeye dowladda iyo maamul goboleedyada iyo waxaas bay ka nabadgaleen oo dhibaataba may haysanin. Dhibaata loo keenay marka, dhibaata loo keenay, hadalka warkii gaaban, dhibaata loo keenay. Axmed Madoobe Kismaayoba ma soo dhaafayn, halkaa uma soo dhaafayn. Ha Baardheere, ha hebel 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 baan ku magacaabay. Haye, nin reerkood deegaankaa loo soo dirayo isagaa iska imaanayo, iskaga mishaar qaadanaya. Shacabkuna waxba kumayn qabin. Buundooyinka go-an iyo dadkan baaba-ay iyo dadkan tabaalaysan iyo dadkan baahan iyo abaarahan dhacay iyo fatahaadahan iyo waxbarasho la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin. Qof buu soo magacaabay, kaana mishaarkiisu iska qaadanayay. Dowladdii intay soo xurxurtay isa soo taagtaagtay waxaa la yidhi dowlad baa meesha ka dhisaynaayo, waxbaan gaadhsiinaynaayo, kan baa yeelaynaa. Laba diyaaradood waxaa lasoo diray in raashino waxa weeye stoorka ku jirtay baa loo soo qaado, Garbahaarey laga soo dejiyo, waxbaa dadkii la hami kari. Haddanana waxba ma socdo, wixii waa iska istaagay. Dowladdii meelay ka baxdayba lama yaqaano. Marka eedda waxaan saarayaa marka dowladda federaalkan eedda saarayaa. Dhulka ay dhibaato Raas Kambooniyadaa dayacday. Dadka deegaanku waa kay soo dhaweeyeen, odayaashii baa hadlay, siyaasiyiintii oo dhan baa ku biirtay, guddoomiyihii degmadaa ku biiray, howlgal la wada dhayay. Iyadaa dayacday. Wiilashii qoryo aaka intii loo dhiibay baa la yidhi ordoosa socda, meelaha taataagnaada. Nin waxa weeye argagixisiya adduun la shaqaysanayo, waxa weye dhulka dhan u kala xidhan yahay baa afarta gaar ka weerara ballaqa qabtay oo ciidankii ceebtaad aragtay la geey. Tan hadda Gada ka soo socotaa ka weynaan doonta tii Raas Kambooni ka dhacday, waad arki doontaan. Raas Kamboonitan ka dhacday middan Gada ka soo socotaa ka weynaan doonto. Dhowr kun oo maleeshiya ayuu Maxamuud Sayid ku aasaastay degmooyinka waxa weye Luuq iyo waxa weye Doolow. Dhalinyarada habeen walbaa la qoraya, lacag baa loo qaybinaya, $200, $100, 150 baa loo qaybinaya, oo kuxumays Axmed la rabaa, Xasan baa la rabaa in lagu weeraro xeryaha uu ciidamada isaga taabacsan u geystay. Marka waa ayaan daro inteeda leeg weeye. Maxamuud Sayidna wakaa gogasha dhigtay Doolow ay yidhi isku imaada gobolka Gadow, isku imaada buu yidhi. Maxaa la iskugu imaanaya? Xasan wuu inagu soo duulay, Hawiya inagu soo duulo, gobolka Gada inaga qaadanaye, aan iska celina wey, wax kaleeta maaha, aan iska celino gobolka Gadow. Ya Hawiya inagu soo duulay oo xaggee ka soo duulay Hawiye? Way igu soo socdaanoo diyaaradaha lagu soo daadgurayn buu leeyahay. Waa waxyaabaha Xasan Axmed Madoobiye tiimkiisu ay isticmaalaan ee shacabka ay ku kiciyaan. Shacabkuna wayba sixran yihiin baan umalayno, diidnay iyo yeelay midna lagama hayo. Shacabku kuwaa u imaani qooleysataa waa iska raacaya, ku kala u imaani waa iska raacay. Shacabku waxa weeye way jaah wareersan yihiin iyaga naftirkooda. Shacabka weliba gaar ahaan Mareexaan waa loo tashaday, waa loo tashaday, waa loo soo geydgeni. Jubbada Hoose unbaa la geli, waxbaa loo soo malmaleegi, xarkaa la iskugu soo xidxidhi, ma aqaano wax lagu samaynayo. Shacabkii diidnayba dhihi maayaan, diidnayba ma dhahayaanba. Maxamuud Sayid baa hadda abaabulaya dhowr kun oo dhalinyaraana meel buu ku diyaarsaday oo uu rabaa inuu xaabo ka dhigto, dabka uu ku shubo. Waxaan leeyahay markaa madaxda dowladda federaalka, war ilmaadeeryaalow, siyaasad ahaanna waad u fashilan tihiin, arrimo mid dibadeed iyo mid gudaba waad u fashilan tihiin, awood ahaanna waad u fashilan tihiin. Waxaa ma haysaa ninka raggaana inuu fashilmo ceeb maahee, inuu laakiin fashilkiisa garan waayaa ceebeh. Ilmaadeeryaalow, meesha gobolka Gadow waxbaa soo socdee, shacabka intii lagu kor dagaalami lahaa ciidamada aad keensateenna kala baxa, dibna uga laabta. Haddii kale siyaasaddan bedela. Madaxa dowladda horta taasaan leeyahay, siyaasaddan ha la bedelo. Haddaad siyaasaddan bedeli weydaan ood siyaasad gacanta ka hadlaysa, Soomaalidu maanta waxa keliya qori dabos waxa weye ololaya lagu dabin karo waa lacag. Waa la baahan yahay, runtaan sheegno, waa la baahan yahay, shacabku waa baahan yihiin, lacag baa lagu dabin karaa. Haddiina waxba ku dabinaynin, Qadiyad ahaanna ina shacabkii kasbanin oo dee meeshaad aragteen laynaga taagan yahay, dee waxba ma maamuli kartaan. Ilmaadayaal, gobolka Gedo dagaal kale yuusan ka dhicine ka baxaan leenahay. Xaggan shacabka gobolka Gadana waxaan leenahay, war haadhe, waad baabaadeen, Mareexaanoo waad baabaadeen. Laba tiim baa mar walba inii tashanaya. Waa tiim Villa Soomaaliya oo Muqdisho ka socda iyo tiim waxaa weye Kismaayo ka socda. Labadabana waa tijaabiseen. Farmaajaad taageerteen, waxba inaymuun qabanin. Isagoon waxba qabanin oo ciidamoon iska soo daadguraynaya buu waxaa weye kursiga baneeyey. Axmed Madoobena 14 sano ayay siyaasiyiintiina u kala dhuumanayeen. Waxay inaga keeneen oo maanta noocu doonaba ha noqdena ma jiro. Waxaad ka faa'iideen ma jiro, waxaad ka hesheen ma jiro. Bal e weliba anigu waxaan aaminsanahay inuu ina dhibaateeyey Axmed Madoobe, inuu ina dhibaateeyey baan aaminsanahay. War sidan dan inimehee, intaad tashataan wax dan ini ah ku heshiiya oo soo saara, oo sidan Mareexaan ceeb bay ku.